Xukuumaddaasi ii xidho, amar caaqil baa lagu qabaa. Qofka kaca ee colaad huriya jeelka ha lay dhigo, anaa ku biilinaya, anaa casharka ugu soo diraya. Mayrada Cerigaaba amarkaa qaba, kuwa Burco amarkaa qaba, kuwa Hargeysa amarkaa qaba. Qofka Garxajisa ee colaad huriya fiornama joro. Ka dibadda colaad ka huriya ee dibadda colaad ka hurinayaana airportka iigu qabta oo ii xidha, amarkaana waa la qabaa. Labada amar buu caaqilku bixiyey. Hadduu oday yahay xidha, hadday inan tahay jeelka ii geeya, hadduu inan yar yahay iisoo qabto oo iisoo xidha. Kama jawaabi kartaan colaad. Annagaa deegaanka idinla ilaalinayna. Haddii deegaanka laydinku yimaado, hadday xabad laydinla yimaado, annagaa xalkeeda keeni doonaa. Haddii waxa weeye tabasha jirto, caaqilkiiniibaa fadhiya. Laakiin waxaan amar ku bixiyey in lay xidho oo Cerigaabo laygu xidho, oo Celif Weyn laygu xidho, oo Burco laygu xidho, oo Saaxil laygu xidho, oo Hargeysa laygu xidho, oo goobtay fadhiyaanba laygu xidho. Ninka qori iyo xal iyo hanjabaad halkaa lasoo fadhiista ee G36. G36 ma hanjabo. G36 waa saldanad. G36 99.9 miiska iyo nabadgelyada ee cumaamada saaraan. Hal point baa dagaal ku jira, dagaalkaana dunida ay ku rogman jirtay. G36 media kama dagaalamo. Hadda waa maqlaysaa. Marka koowaad, dhaqankii reerkaad ayaad kasoo horjeedaa inaad colaad u bu'do oo aad bartaasood soo fadhiisato, waa qodobka waad ku xidhanta. Marka labaad, G36 waa niman kalsooni leh. Haddii mediaha looga soo hanjabo ama meel looga soo hanjabo, kalsoonideeda qaba oo gacantooda ku barakaysan. Markaa ninka afka ka hadlay waa fulay, kaana waa ii xidhaysaa. Waxay igu xidhaysaan dhaqankii reerkaygu ka hor yimi. Haddaba maqlaysaan, inanka yaree media fadhiista ee Cerigaabo iyo Ceelaf Weyn iyo gobollada colaaduhu saameeyeenna waad ii xidhaysaa. Hadduu qori jaratay waad ii xidhaysaa, dahab jarata hadduu yahay waad ii xidhaysaa, balaayo jarata hadduu yahay waad ii xidhaysaa, khayr jarata hadduu yahayna waad sii daynaysaa. Qodobkaana isaw caadi maaha. Koodiraxmiinna waad ku daraysaaye ay ilmaabtiga yihiin iyo habarwadaaga, isna waad ii xidhaysaa oo anaa u caaqila. Hadda waa maqlaysaa. Kuwa Warsangeliya Naaleeye Axmedna waxaa lahay anaa idiin imanayo, caaqilkiinii baa idiin imanaya. In badan baa caaqilka lagu dacaydiyay, waa iska huwan oo huwanna waa ilmaabti baynu nahay, oo wiil iyo abtiya waxa weeye huwana, oo inanta waxa weeye huwan bay u dhexday, oo ayeeya huwana, oo dadku waa iska wada huwan iyo hawo iyo wixii la wada garanaye. Cayrad quraataynu nay, qoys baynu nay, qaraabaynu nay. Siyaasad xumaa ka shaqaysay, tala xumaa ka shaqaysay. Geeska nolol baynu u dalbaynaa, wadooyinka in la furaynu u dalbaynaa, dadku inuu wada noolaadaynu u dalbaynaa. Waxaan leeyahay garaadada, waxaan leeyahay Geeska Afrika inta fadhiya, waxaan kula talinaya ummadda meesha joogta, nabad baa ina deeqda iyo wada noolaansho. Wax walbana waa laga wada hadli karaayo de on the table, wax dhibaato oo arrinta iyada ah ku jirtaa ma jirto. Laakiin totally and absolutely waa kasoo horjeedaa nin Garxajisa oo Cerigaabo dhexdeeda shir saxaafadeed ku qabanaya ama mobeelkiisa iskaga duubay. Caaqilku amar wuxuu ku bixiyey inuu maayirka iyo barasaabka iyo ciidamaduba jeel ii dhigaan. Saddexda waqtina dowladda kuma lahay, anuu igu leeyay intuu xidhnaanayo. Haddii gabadhiisu ay fadhido, anaa u biilinaya, caaqilka u biilinayo, inanta biilka u diraya. Waa ii xidhaysaan, waa ii xidhaysaan. Gabadha Cerigaabo ka hadasha ee colaad u bu'da waa ii xidhaysaa, ila nin waalan caaqilkiiba u miyir qabee. Inanka yar ee mobeelkiisa iska duubay cadifadu qaaday waa ii xidhaysaa. Hadda waa maqlaysaa, waa la xidhaya. Odayga cumaamada sita Ayatullah Khumeyni forna majoran isagana ku xidhaya. Salaadiinta, boqorada, caaqilada, cuqaasha iyagana waa iisoo xidhaysaa. Amar baa lagu qabaa, dowladda ku qabtaa, oo caaqilkii waxaan ahay G36. Markaa forna majoran isna ku xidha. Siyaasiga intuu Sanaag fadhiisto iyo gobolka Sool shir saxaafadeed ka qabta ee Garxajisa isna waa ii xidhaye. Xilka xayuubinna waa ka dalbanaynaa dowladdan iyo dowladaha dambaba. Labadaasiba waa xidhan yihiin. Intaasi horta waa ballan aynu gobolka nolol ugu raadinayno. Halkaasaanay ka bilaabmataa. Halka ay noloshu ka bilaabmataa waa halkaa. Markaa Muuse Yunis hadduu hadlo, dhab soo siiya corodkii Muuse Ismaaciil iga waashay, jeelka ii dhiga. Urur Suga hadduu hadlo, waa iga waasheena, culimaudiin baan ku ogaayay, jeelka iigu dhiga oo shir saxaafadeed qabto. Haddaba maqlaysaa. Cabdalle Xaamud hadday Laasa Surad ka hadlaan, dhab ii soo siiyo, jeelka ii dhiga. Hadda soo ima maqlaysaa. Hadday hadlaan Muuse Turwa, dhab iisoo siiyo, jeelka iisoo dhiga. Kuwii godka ku jiray ee dahab jarata iyo qori jarata hadday hadlaan, godka kala soo baxoo dhab dhagax yar ee dahabkaaba ha waaye isna ii xidha. Gobolkaa isaga liinba weyn oo ballaadhan oo baaldi liina ayaan idiin qoosheeya. In allaala inta kale nabadda joogtana waxaan leeyahay airportkii waa laydin dhiso oo airport caalamiya Ceerigaabo laydinka dhiso, waddadii Tabcana waa in laydin dhiso, waa lasoo wadaa oo imanaysaa. Dhalinyarada gobolka joogta ee shir saxaafadeedka iyo colaada iyo aana qabiil ku jirtana qaranka u shaqaynaysaan. Haddaad Naaleeye Axmed tahay, mushaharkaaga baad qaadanaysaa $400 oo ciidanka immigrationka iyo kuwa booliiska iyo kuwa militariga aad ku biiraysaa. Haddaad Warsangeli tahayna $400 baad qaadanaysaa ee gabadh guurso, raaxayso ayaa caaqilku ku leeyahy. Maxaa ku waalay colaad iyo Cerigaaba iyo bahashiini cirtii iyo subagiina isku darsadoo 125 sano walaal noolow? Maxaa colaad kugu sallidaya? Maxaa aakhirana cadaab, adduunkana rafaad ku gelinaya? Ciirtaad iyo subagii isku qoqosho iyo sabaayadii aada isku cuni jirtee 130 sanona waa noolaataan iyo 20 iyo 110. Marka caaqilku intaasuu idiin dalbaya. Waad maqlaysaa? Maaha dhagaxa jinka fadhanaysaan oo quraata inay heshaane, nolol baa laydin raadinaya, nolol baa laydin raadinaya. Gobolka nolol baa laydinka raadinaya, nolol baa laydinka raadinaya. Dowladdan iyo isbeddelkanna umaynaan dooran inay iyadu colaadaha u bu'do, waa inay colaadaha boqoojiso. Barta ay kasoo bu-aysaana waa shir saxaafadeedka. Halka ay colaaduhu ka bu-aan waa shir saxaafadeedka. Haddaba maqlaysaa? Halka ay colaaduhu ka bu-aan waa shir saxaafadeedka iyo isu jawaabidda gobolka. Markaa dowladdaa nabadgelyo ku haynaysa oo nabadgelyo ku haynaysa, nabadgelyo aad ku seexanaysaa. Qoriga guriga magaalada bartankeeda yaalana wuu baxaya, dibadda uga baxaya. Haddaba maqlaysaa? Nabadgelyana magaalada gudaheeda aad ku seexanaysaa. Magaalada gudaheeda qofkii shir saxaafadeed ka qabtana dhab baa la siinaya, waa la qabanaya. Horta kuwa aniguna caaqilka wahay, anigaa wada xidhxidhayba. Haddaba maqlaysaa? Labada Muuse iyo Sacad Yunis, qofka Sanaag iyo Sool ka hadla waa xidhan yihin. Jibriil Aadankaa xidhan Maydh hadday ka hadlaan, Sacad Yuniskaa xidhan hadday ka hadlaan. Baaldi weyn oo liina, kartoon liinaan idiin keenaya. Weliba liinta qofka looga taag waayo colaad, colaaddu waxay tahay baaldigaa lagugu sheegaya. Xamarna waa ku daraynaa, Xamarna waa lagu daraya. Soo maqlaysaa? Inta liin dhanaan iyo liin qarboosh iyo Xamar iyo in milixa la isugu kaa walaaqo, gastriga waa inaad afka kasoo tuftaa. Afkaad ka hadashay, afka kaadi ka keenay, afkaad colaad kaga hurinayso ee aad shir saxaafadeed Cerigaaba dhexdeeda kaga qabanayso, kaasaad markaa waxa weeye liinta lagu qoosheeya. Soo maqlaysaa? Liinta ayaa laydiin qooshayaa. Caaqilkuna wuxuu sitaa waaran inta leego fayla wasaaradda muraha gudaha layga soo siiyey inaan Ayatullah Khumeyni baa iigu qoran. Deetana deegaankayga o dhan dadka qofkii iswaalaba waan xidhaya, xarig baan idinku jiidaya. Iminkana intaanan dalka imo waanaa idiin dalbaday. Wasaaradda amuraha gudaha waxaa layga soo siiyey warqadii u dambeysay ee laytaska ahayd. Caaqilka forna majore shanta gobol baa layga soo siiyey Ayatollah Khumeyni. Marka intaad meelaha iska hadasho waxaa tiraa caaqil, miyaad caaqilkiina horkici jiray ahayd? Waar waa mucaaradada waxaase muxaafid weeye. Muxaafidadu qofka la qabsan waaya liintuu la qabsanaya, jeelku la qabsanaya. Baaldiga weyn ee liinta lagu qooshaya, soo maad fahmin? Baaldi weyn oo liina ayaa lagu qoosheeya, caaqilkaa kugu qoosheeya. Intaas waa intaa. Marka waxaad le walaa nabad, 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 nabadda ina anfacda. Waxaan idinku baaqayaa nabad, waxaan idinku baaqayaa wanaag, waxaan idinku baaqayaa nabadgelyo. Waxaan idinla rabaa waa nolol. Ceerigaabo waa gobolka aan doonaya inaan xaqiisa ku dagaalamo oo waddada Tabco kaarbada aasaa u martaan ood soo dabaalataan oo aad kalluunkii keento. Oo aad keento kalluunkii. Kalluunkii baad keenaysaa, aad kasoo gurto fareesha. Markaad Cerigaabo in ku cuntaan, inta kalena diyaaradda lasoo saaraya, Hargeysa la keenaya. Qodobkaas maydaan fahmin? Haddaba maqlaysaa? Markaad marna xeebtaad tegaysaa, markaad dhaxmooto, markaad kululaatana waxaad tegaysaa Cerigaabo. Gebigeeda waxaa soconaysaan 30 minute inta udhaxaysa Cerigaabo iyo Maydh. Nolol baa laydiin raadinaya.
Waxaa laydinku keenaya iskuulkii farsamada gacanta oo aan idinku dadaali doono. Waxaa laydin keenayaa iskuullada nabadda laga barto. Waxaa laydin keenayaa shaqa abuur. Waxaa la rabaa Ceerigaabo inay kobocdo oo ay guursato oo ay noolaato oo jacayl abuurto oo isguurguursato oo ay isjeclaato. Maaha inay qoryeysu gurato. Ceerigaabo isguurso oo isjeclow oo noolow oo nolol baa lagula rabaa. Isbedelkan cusubina noloshuu raadiyeeyo, colaadaha ma huriyo. Marka anti colaad baynu nahay, way kasoo horjeednaa. Marka liibaanteena akhriya, liibaanteena adduunya waxay ku jirtaa nolosha, deganaanshaha iyo wadajirka. Taasaa Ilaahay roobkiisa ku imanaya, raxmaddu ku imanaysa, aakhirana jannadu ku imanaysa. Colaad ma jirto, loomana bo-ayo. Inta miidiyaha fadhidana waxaan leeyahay, ciddii doonta ha hadashee, colaada gobolka Sanaag iyo Sool ha hurinina totally. Nolol inooguma jirto, caaqilkiinii baa idin leh. Colaad nolol inooguma jirto. Ha hurinina, ha bomboninina, ha fadhiisa, waxa weeye, ha horkicina, ha u boolaynina, ha u boodboodina, ha diirinina. Haddaad gaas aragtaan, kabriid ha la daydayanina. Waxaana ku leeyahay, adigu markaad gaas lasoo daadiyo oo siyaasado kale dhinacii ay gaas soo daadiyaan, ha la daydayanin kabriid, ha la daydayanin kabriid. Bog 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 bog, oo ha la raadinin inaad kabriidka aada la doonato colaadaha. Waxaan naftiina iyo naftaydaba kula dardaaramayaa maxaafidnimo, noolaansho, wadajir iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ayaan idinkula dardaarmaya. Dee sideedana iska seexda oo iska nasta. Hadoo maqlaysaan, la qabsada maxaafidnimada. In yar ka bacdi ayaan isku soo noqon doonaa. Waxaan idinkala hadlayaa waxa dalka gudihiisa ka socda oo iyadana magaalada Hargeysa qeybteedii labaad baan iyadana aan in yar idinka taataaban doonaa. Magaalada Hargeysa waxaa ka socdaa in aad fahantaan. Casharka aan idiin dhigaya ee caawa in yar lecture kooban oo waqtigiisu gaaban yahay aan idiin taataaban doonaa waxa weeye qeybtiisa labaad. Mid waa maxaafidnimadii, midna waxa weeyaan dee maxaafidin baaba maqasheen qolooyinkiini isbedelka horkacaye. Waa maxay maxaafidnimo? Haddaad dadkii mucaaradka imika noqday inaad jawaab diyaar ula ahaato, dee maxaafidnimadu difaac maaha. Marna difaac mucaarad baad ku jirtay, iminkana haddaad difaac muxaafid gasho, dee waad xiiqsantahay labada jeerba. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Labada jeerba markaa qof xiiqsan bo-ayo ordaya ayaad dee runtii tahay. Markaa qaybta TikToka waan idinka shidi doonaa, wataa codsiga yimi oo dhalinyarada halkaasay joogtaa. Qaybtan kalena waan idinka yara shidayaa. Marka intaanan dee cumrada iyo howlaha kale nasashada aanan sii wadin, waxaan doonayaa dardaaran yaroo gaaban inaan idinkala tago oan idinku dhaha bal maxay tahay? Ile kursigii waa gaadheen, waa saarteen. Markaa saarteen qofkii da u tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye, xayndaab qaran weeye ayuu ku jiraa. Shalayna xayndaabkiinu ku jiro, xayndaabka isbedel doonku horkacayay. Saakana qaran buu horkacayaa. Kii codeeyey, kii ka codeeyey, kii mucaarada, kii muxaafida, ka cadhaysan, ka qaylinaya, ka nabadda doonaya, ka colaada doonaya, intaba isaga u madaxweynaha. Marka idinka isaga waxba u sheegi mayne oo waa madaxweyne qarane, innagaa wax isu sheegaynaa oon yar taabanaynaa jihada. Marka break baan qaadanayaa. Dee imika sidii waktigii dheeraay oo kale ma sii wadi karo haddaanan koob yaro sharaab ama koob biyas usoo qaadanin, ma wadi karo. Noloshii baan la qabsaday, muxaafidnimadii baan la qabsaday, waxbartaan idinka taaglahay, 14 saacadood seexdaan idinka taaglahay. Liibaanteenna aakhiriya teenna adduunyaba muxaafidnimo iyo hurday ku jirtaa baan idinka taaglahay. Waxbarta oo iska daayay dadka aa u jawaabaysaan iyo ummadda aad maaragtay ee leediin sidaa maaha.